Marka anigu aan wiil Dhulbaanta anahay, Firdhiya ay matala. Firdhiya muxuu igu matelaa? Kow, waxa weeye horta qabiilnimadeyda iyo reer SSC Khaatumo igu matelayaa, Soomaali weyn buu igu matelayaa, wuxuu igu matelayaa isku haynta Soomaali buu igu matelayaa, wanaagga Soomaaliyeed buu igu matelayaa, isu dhoweynta Soomaaliyeed buu igu matelayaa. Wuxuu igu matelayaa qof intuu 200 oo kilomitir oo Qardho ilaa Boosaaso xidhay odhan maayo, ma garanaysa Firdhiye, islaanteeda caanaha keenaysaa, qaadkaygana wiilkayga keenaya, shirkadda solarkana waxaa le wiilkayga keenaya. Ma oran karo Firdhiye, because cadaalad baanu ku dooranay, cadaalad baanu ku soo dhaweynay, cadaalad buu nagu maamulayaa, ku xigana cadaalad buu nagu maamulayaa. Laakiinse beesha Majeerteen ee walaaladaya waxaan u sheegaynaa nin wax naga barta. Haddeerto horumarkiinni waxaa ku dhacay nusqaan weyn baa ku dhacday. Fiiri, hadalkayga aan kuu dhameeyo inaad hadalkayga aan kuu dhameeyo, waxaan kusoo gabagabeynaya.
War maxaad gebagabeynaysaa hadda? Waqtiga soo gaabi soo.
Ama ilbaaxo, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteen, beesha Majeerteen.
War waxba ma jeclida Majeerteena, soo dhigniyo. Soo dhigniyo hadalka.
Dee hadalkii aan dhamaysta walaal, waan kusoo dhigaya walaal.
Iga daa suurada, soo dhig suurada naga daa.
Hadalkayga Damuud iga galtay walaal. Suura ma jira meeshan cadaab baa la caabsiinaya. Horta colo ku jir baa tahay Majeerteenow. Ninka ku daafaca waa aniga, qofka Soomaaliya wax laga weydiiyayo waa aniga, ninka adiga Ilaahay ka suko kule waa aniga, ninka baata kaa qaadayo waa aniga, ninka kusaxayaana waa aniga. Dariiqa toosanada ka leexan haddaad ku socon weydidna, ninka qoorta ku jebinaya waa wiil dhulba. Hadalkaygana waa kusoo dhiga.
Adeerow, waxaad baad qaadid ma jirto. Miskiinka miskiinku dhalaya dulman baa tahay. Falastiinka waxa weeye saaqu gumaysto aan 2023 aan ka xoreynayay ayaa tahay. Adeerow, Soomaaliya adoon jirin ayaan joogay oo wax hogaaminayay oo laandheere laandheere dhalay ahaa. Iminkana waxa weeye cid iga hor istaagaysa ma jirto, waan talinayaa. Muxuu yidhi ninka? Wuxuu yidhi anaa talin jiray, anaa taydii noqotay. Haa adeerow, ninka badda ka baxaya, magaalada ka baxaya waa adiga. Ninka waxa weeyaan miskiinka oo meel kasta ku dulma waa adiga. Ninka miskiinka miskiinku waxa weeye ahaaday waxa weeye adduunyadan ka raadsanaya ictiraaf waa adiga. Adeerow, anigu nin waxaan ahay adiga kaa da'weyn, kaa horumar wanaagsan, kaa waxa weeye boqortooyo badan soo martay. Adeerow, meesha ka fadhiiso. Ha Daarood meesha ka fadhiisto niyow. Daaroodkan yaryarka meesha fadhiya, adeerow, meesha ka fadhiista. Ha meesha anaa talinaya, anaa talin jiray, waxa weeye weligeyna anaa talinaya, kursigana anigaa doonanaya, anaana soo baxaya adeer. Maxaad ka bedeli iyadoo saa ka adag Soomaalidu, iyadoo saa ka adag, iyadoo waxa weye jamhado la samaysan yahay ayaan anigu barqacad ayaan Siyaad Barre meel mariyey. Maadoo Dhulbahanto Falastiinan kuu daahaya? Anigu kuma daahayo, nobody kuma daahayo. Barexaanu kaa waaweynaabaan cag ku dhuftay oo sii laadoo soo laaday. Adeer, kursigan anaa fadhiisanaya, mana hadli kartid, buuq iyo juuq iyo midna ma dhihi kartid. Anaa kugu maamulo kursiga, kursigana anaa qabsanaya. Danina anigaa ictiraafsan, anigaa aqaan Dani, anigoo reer Garoowa ayaa ictiraafsan oo laandheere laandheere dhalaya weeyaan. Kursigana isagaa maamulaya, Puntlandna isagaa wax laga weydiinaya. Kii qaylinayow qayli, kii buuqayow buuq adeer, kii maryo tuurayna maryuhu ha tuuro. Runtan kuu sheegaya, Dani waa madaxweynaha cadaaliga ee Puntland weeyaan. Cid ka hadli karta, cid ka buuqi karta ma jirto. Aniga ina Diyaano iyo masaakiintan ha igu soo dhisin adeer, iyo caado qaataan ina Shira Abgaaliyo ha igu soo dhisin adeer. Anigaa dalka maamulaya niyahow, Dani baa dalka ii maamulaya. Aniguna nin reer Garowga ayaan ahay.
Adeer, waa fahmaysaa, anigaana ka mas-uula. Waxa weeye isagaana ii maamulaya dalka, isagaa ii maamulaya. Waxii kasoo horjeestana waxa weeyaan waan laadaya. Adeer, iska hadlaysaa wallaah. Hadalka jooji, maskiin baa tahay, afkurooc baa tahay. Garowga ninka ka dambaaba waa aniga, anaana ku jecel, anaana ku raba inuu igu maamulo. Ha, wax Falastiinoo meesha imaan karta ma jirto, wax ka daba hadli karta Deni ma jirto. Anaa runta kuu sheegaynayo, Deni wuu maamulaya, wuu joogaya.
Waa dhamaysatay, liwax baan malanay, waa dhamaysatay soo ma?
Miskiin Maskiin ku dhalay.
Ah, maya, waa dhamaysatay.
Meedaaniyo.
Maya, waa si wanaagsan ma u hadashay. Midig kala tawa Diriyo ku salaamaya abti. Midig kala Diriyo, Diriyo, midig kala abti. Ha, horta niyow, si wanaagsan baad u hadashay. Weliba si mahabarnimo si ay ku jirta baad u hadashay oo majeertanimo ay ku jirta baad u hadashay. Haddaba anigu si galkacal baan kula hadlayaa. Miskiin markaad tahay, mahbara aad tahay. Horta mahbarkii aad ka ahayd, haddii waxaad kula dirirtay ilmadeerada Mareexaana, dee adiga yaqaana, anigu lama diririn. Dowladdii ma garanaysaay Soomaaliya hadirta taagan waxaad kula dagaalamaysadna anigu ma aqaano. Tii ka horreysay waxaad kula dagaalamaysan anigu ma aqaano. Xaq darrana kuguma taageerayo. Anigu waxaan taagsanahay Majeertoon gooni isu taag. Intaad tirahda anoo wiil Majeerteenaba waxaan doonayaa ku dhiiqaysanayaa Soomaali oo dhan dheh oo bannaanka u bax. Anigu taa kuguma taageerayo. Calanka Soomaaliyaan wataa, calanka midnimada baan wataa, calanka Soomaaliya sukeenkaabaan wataa, calanka nabadda baan wataa. Adigu haddii aad leedahay wiil Majeerteen baan hayo, dowladihii horena waan riday, kuwana waan ridaya, cirka haddaad iga haysid igu soo daa.
Bal soo dhawaada, waa dhiiqaysatay marmar. Diiriya sii daa, bal Diiriya ow soo dhawo. Diiriya, may maqlaysaa odayga mudan?
Qoryaale, ma lay maqlayaa?
Ha, soo dhawo, maxaa haysaa?
Ariiso gabadhan adeerka baan diminayaa. War, ma lay maqlayaa?
Ha, soo dhawo gara.
War, waan islaamayaa laandheerayaal meesha ku gaftamayey oo tola oo siyaasaddii ka wareertay baan arkaa. Waa arkaa Buntlander cabaadaya, waa maqlahaya boowe oo le annagu Puntland baanu nahay. Na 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 yaa kugu haysta Puntland? Alow. Ka daba tegi mayno, nin baa u jawaabay, ka daba tegi mayno labada laandheeraha.
Ha, may Puntland waa madax weeye, madaxda hore baynu uga soconaa, sii daa.
Boqor, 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 hore u soco boqor. Siyaasaddan 28-ka shadhowra ee qolka ku xidhan, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waa ku salaamaya, nin baa kuu jawaabay. Waraadha, maxaad haysaan?
Wallahi inaad waa khayr, Ilaahay mahadii.
Oo wardiriyo, waa ku salaamaya. Siyaasi, waa ku salaamaya horta. Siyaasi.
Ilaan waa ku salaamayaa. Dee anigu mar haddaad jawaabteen meel nin aniga matalayaa fadhiyo oo jawaabay.
Maya. Maya, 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 horaan u socon. Horta siyaasi, anigu musharax baan ahay, musharax madaxweyne Khaatumo State of Soomaaliya baan ahay.
Adiga iyo kii cira Adiga saaxiibka miya?
Marka si gaara iga warhay Diriyo Looyaan waa musharax. Waxa weeye anigu ma garanaysaa dastuurka tenda fusion la socnada ee dhow waad ka soo xaadirin doonaa, sawiradeeda waad ku arki doontaa. Waxa weeye campaignka iyo TikTokan ka bilaabaya, ma garatay Diriyo?
Kaasar, may maqlaysaa?
Soocan.
Nin kasta waa annagu dowlad baanu nahay, dowlad kibirtay baanu nahay, afka taagaysa. Nin kastoo issharaxaya, hadduu krishbay ahaa, hadduu maqaaxi ka shaqaynayey, hadduu aqoon-yahan ahaa, dowladnimadaanu dadka baraynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Doorashadaadana dhinaca ka gal.
Ama aniga haddii laga guuleysto waan hambalyaynayaa, si sharaf iyo karaamo leh baan u hambalyaynayaa. Sidaas dani beerka taagi maayo.
Maya, dowlad baan nahay, iga dhexgeli hadalkan dhameeye. Annagu dowlad baan nahay, shacabka wadaanu nahay dowladda Khaatumo ofistee Soomaaliya.
Sida.
Dadku waxaynu moodeenaa hadda dowladnimada bilownay. Annagu dowlad guurxay intii Soomaaliya jirtaba dowlad baanu ahayn. Qalbigaanu dowlad ka ahayn, maskaxdan ka ahayn, caqligan ka ahayn, aragtidan ka ahayn. Dowladaha dariskaygaan annagaa duulino weliga kicinaynay, annagaa qaran qaran hees leedhaa daaranay, annagaa ku daya ku daya Puntland daaranay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annagaa Puntland ku daya daaranay. Nin walba waxaan leenahay nimar damba Puntland Puntland ku daro la daari maayo, qaran qaran la daari maayo. Waxaa la daarayaa ku dayo Firdhiye, ku dayo gesiga, ku dayo, ku dayo daruuraha dul maraya, ku dayo halyeyga, ku dayo Khaatumo, ku dayo. Mala socotaan? Ha, Soo dhawaada. Musharaxana waxaa leeyahay Khaatu haddii Firdhiya la yara taabtana adiguna ha isruuxina xanaaqine mayga qurxi ma garata inta musharax baa tahay dalka rajaad ka qabtaa.
Ma anigu nin musharaxa baan ahay. Waan baahiyey musharaxnimadeedu, waa wax caana weeye, hankaasaa igu jira. Haddii Firdhiye uu iga guuleystana waan u hambalyanaya oo si sharaf iyo karaama leh baan ugu hambalyanayaa. Waxqabadkaygana waxaa ka mid a qolada Puntland oo qalbada aan u dejiyo oo aan ka dhigo inay reer Majeerteena ay yihiin oo isku fillaan kara oo laba dekedood leh oo laandheere laandheere dhalaya, qalbada in majeerteenimadooda ay aaminaan oo hartiga kale ay daba ordayaan, waxyaabaha aan qaban doonay ka mid tahay moogtahay.
Adeero tuubaraaca naga jooji anigo diiniyo ma naga qabato wax waraa waraa hooy hooy.
Hadalkii Hadalkayga dhamaysto.
Tuubaraaca.
Boqorka arrinta wuxuu ku leeyahay waa tubaraac.
Aad tuubaraaca naga joojinayo.
48 sana soo tubaraac one minute baad markiisa weyde.
Maya dee, maya Diiriyo, hadarta waxaynu ka hadlaynaa musharaxnimadii baynu ka hadlaynaa. Anu maadaama nin xil xasaanad baan hayaa, iga xishooda qofka yar ee majeertanayo.
De maya, madaxweyne kugu yeedhayna. Madaxweyne, ma maqlaysaa?
Ah, sida.
Madaxweyne, 28 sanaan Maxamuud Salamaan Maxamuud heesle garaacayne, ma one minute buu kuu garaaci waaye? Madaxweyne, madaxweyne, see heshiinayna?
Maya, horta horta boqorka way ka fashilantay, ma garatay?
Adeerow, horta Diiriyo
Da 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 ida boqorka, ida ida.
Ah, ma boqorka waa wataa, boqorkan wanaag baan la rabaa. Anigu waxaan ahay madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Khaatumo State of Somalia, ma garanaysaa, aad iyo aad u taakuleeya beesha Majeerteen baan noqonaya. Beesha Majeerteen waa walaaladiin. Cadow yaa laga dhigan.
Adeerow waxba kaama rabnay, kaaga dhiso waryaa ilaahay garan.
Ma garatay?
Madaxweyne matiraahin, madaxweyne matiraahin, Puntland baan ini wadaa, matiraahin waxaad ugu kabanaysaa.
Beesha Majeerteen ee walaalada ah, waxqabadkii ugu horreeyey oo ma garanaysaa la taaban karo, waxaa noqonayaa anigoo, ma garanaysaa, madaxweynihii Khaatumo ah oo Firdhiye aan ahayn. Ninka mucaarad baa isna waa, ma garanaysaa, xilkii buu hayaa, laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa in reer SSC Khaatumo aniga ay doortaan Ma garatay?
War meesha boor kala dhisanayo laami ka dhiso.
Dee horta ii kani marka aan kursiga ku fadhiisto ballaadhan.
War horta madaxweyne, su-aal baan weydiinaa boqorka. Boqor, Ma heer Gaalka ayaa tahay?
Sida.
Adeerow, maya, nin reer Garowa baan ah.
Dee Maxamuud Salamaan baa tahay miyaa?
War Israel malaynaya.
Iisug, waxay iga dhex gelin madaxweyne, madaxweynahan bilaa break ayaa naga see u dooranaa?
Adigu maxaa kaa gala waxaan ahay?
Madax iisusi boqor, anaa jawaabaye. Madaxweyne, aduu isdejiyo, shacabkaaga dee soo dhaweeye, breakna muudna gal. Inaadan nin Maxamuud Salamaan oo heer Garow waa tahay, 28 sanaan muuse garaacayne. Haddii Ilaahay kugu duwi waayey, madaxweynaha maanta sharaxaya, maad hal mar muuse ku garaacdi? Ilaahay kugu duway.
Garaaci kare wallahi uusan halkaban xitaa igu dhifanayn, waa xaasid xaasid dhalay, ma garatay?
Baldaa hadda boqorka iga daa ka horan jiray imaanka Allah kaaga.
Waa kaas, hees ka war ha igu dhifto, waa kaas.
Wani xaasid adiga ahay, dhegeyso. Adiga meesha lagu adiga waxa weeye laguu keensaday inaad waxa weeyaan Puntland dhibaataysid ba laguu keensaday Xasan Sheekh.
Dee naga daa waxa siyaasa waa calaa Boqor, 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 boqor.
Wuu adeegsanayaa. Inaadeenu naga jooji waxa.
Boqor. Boqor de kor uga baxdeen, boqor de waa ceebe. Ninka si kale u ribaaxo meesha cidna lama keensane.
Dee naga qaba inaad
Madaxweynaha hala hees ugu dhufo.
War waan salaamayaa dhammaantiin, waan ku salaamayaa inaad diiniyow.
Ilaa raabay islaam soo dhowow. Boqorkii baa
Diiniyaa u jeedaa meeshaas.
Boqorkii baa noo khudbadaynaya. Boqorkii wuxuu ku leeyahay waaba laydin keensado, boorsaa laydinku soo qaatay. Madaxweyne, 28 sana boorsa nagu wadatay, hal mar hees noogu dhufo.
Madaxweyne
Bal car wakaas hees kabankeedu uu laasim yahay oo dahab la aslaya ha igu dhufto madaxweynaha. Anigu dhaartu u harsan tahay ee Khaatumo State of Soomaaliya baan ahay.
Kabaradan qaraacaa.
May fiiri. Anigu anigu ma hortay boqor kaadi, boqor kaadi.
Waxaan miyo maxaa?
Anaa ku hadlay imaanka madaxweynaha.
Ii hadal, ii hadal, ii hadal, ii hadal, ii hadal, xildhibaan Diriyo, ii hadal.
Okay.
Xildhibaan Diriyo.
Boqor, waxaan kuu sheegayaa kamanka aabbihii baa tahay. Xasan Shiikhadaa u garaacay.
Adaana kursiga saaray kabankaa ma ilowdi. Ina Cumar Geelle muusig baad u garaacdaa, Ciro oo shalay yimid muusig baad u garaacday. Maxaa Ilaahay kugu duwaya wiil Daaroodo Hartiya oo goobo badan muusig kuu soo garaacay oo 28 san muusig ku garaacay, ila Ilaahay hal mar ku ogolaysiiyo muusig aad u garaacdo? Madaxweynaha hees ugu dhugo dhagada madaxadego.
Xasan Sheikh waxa weeyaan waxa lagu soo saaray waa ogtahay Diiriyow. Waa ogtahay anu reerka Mareexaan baanu xoogaa ishaynayo ilaa dee waxa weeye xilligii hore Siyaad Barre ishaynaye, sidaa darteed baanu
Marka kelmadaasaa kugu darsaa boqore Xasan Sheekh, haddaad Mareexaan aad muusiga u garaacaysa inaad ku gowracdo, maantana annagana Cirana muusiga waxaad u garaacaysa inaad ku gowracdee. Bal annaga 28 sana muusig ku garaacna, halahees noogu dhufo. Madaxweynaha iyagaa soo dhawey cusub.
Wada in adeero Ciro dhiba, Ciro waxaan ka reebay maxaabiis baan ka reebay.
Xildhibaan Diriye, waxaa kaa dhiman madaxweyne dhaarta waa harsan tahay. Madaxweyne Khaatumo sida Soomaaliya.
Ilaahay ku duwi maaye. Ilaahay maxaan samaynaa haddii Ilaahay Maxamuud Salmaan siyaasadii, haddaan Ilaahay Maxamuud Salmaan inaad tol tihiin, inaad wada dhalateen, 28 san muuse u garaacayseen, ku daya Puntland heestana Dhulbahantaa sameeyey, wax walba aad u garaacdeen. Haddii hees laydin quuri waaye, maxaynu ku samaynaa Dhulbahantow? Muud gala markaa bisaaraddaa ka muuqata meeshaas. Ilaa boqorkayga noo daa. Ilaa noo daa.
Horta halkaa waxaa ka muuqata, Diiriyo, halkaa waxaa ka muuqata beesha Maxamuud Saleebaan in ay cadow ku yihiin maamulka anigu aan u sharaxanahay. Hadalka lagama samaysto. Waxa weeye in madarayaal anagu ama in magaranaysaa ina Asad iyo anaa soo sharaxo ama ina Cabdirashiid hay soo sharaxo, beesha magaranaysaa madaxweynaha u noqonaya Majeerteen.
Niyow Ina Diyaana hanugu soo qaaday in adeero.
Dee inaad hadalkaa dhamaysta beel kasta ee
Madaxweyne, adaa ku dhamaysa, waa kula dhuuqayaaye. Heelkii Maxamuud Salmaan siyaasad kale kula yaabay.
Haye.
Eeg, Somaliland imse nin bay naga jooga, sooma far badnaa?
Way badan yihiin.
Xamarna rag bay naga jooga, soo maaha?